Sawirada iga dambeeya aad u jeedaan waa Aadan Yabaal weeye. Waxaa jooga madaxweynihii Hirshabeelle oo halkan si khaasa uga salaamayo, iyo ra-iisul wasaare Xamse, hogaamiyaha xukuumadda Badbaado Qaran ama Dan Qaran, isaga laftirkiisa iyo dhammaan saraakiisha ciidamka qalabka sida, dhammaan beelaha halkaa degan Aadan Yabaal oo maanta halkaas aad ugu uunsanaya, inay aad u uunsadaan farxad gooniya weeye. Salaan khaasan hawada u marnay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha uu yidhi xilligii waxaa la joogaa dadkeena ay u noolaan lahaayeen inay noqdaan bil'aadan, waa run. Ii sheeg aniga, waxaad ii sheegtaa, qurbaha wiilal Soomaaliyeed baa ragnimadii ka tegay oo gabdho noqday. Dalka gudihiisa aad joogto, 8 saac oo habeennimaha wiil yaroo khawaarija oo qurun iyo wasaq badan intuu kugu soo garaaco guriga wuxuu ku leeyahay xaaskaagaan shaqo u dirsanaya. Ii sheeg marka bil'aadannimada aad qof aan xor ahayn ma aha bil'aadan, laakiin qofka markuu xor yahay, qalbiga xor ka yahay, fikirka xor ka yahay, xoogga xor ka yahay, buu noqonayaa bil'aadan. Awoodda maanta shacabka Soomaaliyeed ay haystaan 5 sano lama haysan. 5 sano waxaa la haysta been, waxaa la haysta barobagando, waxaa la haysta qabiil nacayb, waxaa la haysta cunfi, waxaa la haysta argoosi. Alla ka cabsigu waa yaraa, dowlada ma jirin, waxa la qabtayna ma jirin. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Qabkii Soomaaliyaa soo noqday. Etoobiya inaan hoos fadhiisanno oo Etoobiyaan aan noqonno, buruuda Axmi Abiy Axmed isleefleefno baa qabkii Soomaaliya kusoo noqday, soo maaha? Qabkii Soomaaliya saa kusoo noqday. In hal tuulo, hal hooyo oo Soomaaliya aysan xor noqon baa qabkii Soomaaliya kusoo noqday. Qabka markii waa la bedelay, qabkii baa la bedelay. Marka qabka Soomaaliya wuxuu kusoo noqonayaa Soomaali xor ah, deegaanada Soomaaliya in la xoreeyo khawaarijta. Haddii adiga hooyadaa guri nabada joogto ama qurbaha kuu joogto ama dibadaha kugu maqan tahay, Aadan Yabaal wiil baa hooyadii ku nooshaa Soomaaliya oo u baahan in dowladda Soomaaliya ay garab siiso, u baahan dowladnimada macaankeeda inuu dhedhamiyo. Aniga sideeda waxaan dowlad ahayn iman soo galaan. Haddaa kuu sheegaya, wax aan dowlad ahayn aniga mabay soo galaanba, sababtoo ah weligay dowlad xumo ma aragba, noloshayba dowlad xumo ma arag. Dowlad baan intaa kusoo dhex kaaday, dowli baan ahaa. Dowlad, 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 dowlad waa taa. Aadan Yabaal maanta ra-iisul wasaarihii fadhiyo. Bil'aadanka siday u nool yihiin waddamada westernka, qofka muwaadinkaa dalkiisu ilaashadaa, dowlad baa garab siisaa, gaashaan buu u yahay, deegaankiisu wuxuu ka ilaashadaa cadowga. Qof Soomaaliya oo deegaankiisi maanteeto ilmihiisu ku nabadgelaya, xaafadiisuna ku nabadgeli karto, dadkiisuna ku nabadgeli karo aan jirin baa ku leeyahay ra'iisul wasaaraha wey. Waryaa Xamse, Xamse qol buu ku xiran yahay, xor maaha. Qolkaa waa looga horreeyey. Ragga ugu horreeyaan kuusoo tirinaya, nin la dhaho Yuulka Disco Cabdiweli baa ugu horreeyey, Saacid baa ugu horreeyey, Cabdishid Cumar Sharmaakaa ugu horreeyey, kii ii sheeg Cali Maxamed Geedi baa ugu horreeyey, Khayra ugu horreeyey. Haddii marka ra-iisul wasaarayaashii hore ay qol ku xirnaan jireen, Xamsana qol buu ku xiran yahay. Waa ii sheeg, waa maskiin wey, qol isaga xiran wey. Xamse maalintii ii sheeg xilka loo magacaabay lugta uu ku bilaabay Hirshabeel ilaa ay maanta Aadan Yabaal buu fadhiyaa. Waka ah, waka Aadan Yabaal buu maanta fadhiyaa. Ma inuu dadka cayaa rabti se dadka waxaa rabta inuu nacaybi waxaan ku jirin. Warinkaasi waa laandheero Daarood, cid u baahayaa male. Cirka cabaar u jira, cirka cabaar u jira, cirka cabaar u jira. Ra-iisul wasaarayaasha hore hadday sharaf leeyihiin, Xamse sharaf buu leeyahay. Haddii Rooble ku dar, saaxiibkay Rooble, Rooble ku dar, haddii ay raggii hore meeshaas madaxdii qaranka usoo shaqaysay ee khayr leeyihiinna, khayrka ugu badan ba isagaa leh. Waayo aniga ninkaan ii sheega Xamso wax badan baa ku tuhmaya. Waa daacad wey, nin daacada wey, daacad wey, dalkaana daacad buu u yahay. Mooryaan wuxuu Turkiga shaah iyo shuwaarmo ku cunaya 90 milyan xaday baa la rabaa in qabyaalad lagu difaaco. No, Xamsa qabyaalad lagu difaacaya.
Haddii qabyaalad ay micno samaynayso, anuu Xamsaan qabyaalad ku difaacaya. Hadday Soomaalinimo ay macno ay samaynaysana, reer Aadan Yabaalba maanta Soomaali oo xor ugu qiimo badan. Waxaa kale waa wax raqiisa, waa wax qof weyntuu bulsho soo hor istaago uusan ka dhaadhicin karin weeye. Shalay waxaa la fadhiyey meesha la dhaho Taalada Sayidka. Maxaa xoog loo lahaa marka? Xoog maxaa loo lahaa? Oryaa been isku sheegi. 5 sanaa naga khasaartay, yaan khasaare u joog noqon. Yaa xoog loo lahaa? Ninkan madaxdii xilka ku wareejisay, madaxdii xilka kugu wareejisay, qori u qaado, baabuur raadaalka kaxeeya ag dhigo, ilaa orbaxmaa ambeerka u dhiman, beebe ku go weerar. Axaasaa 5 sano soo marnay. Alxamdu shukri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga bilaadan intii dalkan wax ka xoraysay quluubta ka ogsoona afhayeenku, wixii dalkan dhibaateeyey waa ogahay, waa sheegaya hebel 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 dalkan dhibaato ku yahay, laakiin mudnaanta koowaad Ilaahay baa iskale oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ciidamaduna waxay u shaqaynayaan deegaanka Kowsar baa nabada. Kowsar Jenaraal Orowaa deegaankiisa waa xoreysta. Laandheer halkaa ka salaamaya isaga saaxiibka alle, saaxiib guuleyso. Qaranka kii u shaqaynaya guuleysaa leeyahay, kii qabiilaya cunfi iyo qurun ka shaqaynaya waxaa leeyahay adeer, meeshaani kuma qaado, kuma qaado, meeshaan ma ku qaadayso. Runta iyo realityga kuu sheegaya sida saxda. Wallaahi haddaa runta igu nacaysid igu nac, haddaa igu jeclaanaysid igu jeclo, laakiin midaan kuu sheego, maanta deegaankan la xoreeyey Aadan Yabaal anaa iska leh. Aniga dabkii Soomaali u baxaya dab ku qabsanaya adiga. Marka dalka Soomaaliya haddii lagaa sheegan karo, dadkaa cayrsan karaan, cuqdad iyo cunfi kugu jiro, aniga Soomaaliya oo dhan baa leeyahay. Marka kasii laandheeraana, marka dad tartami kara ma nihin. Khayr Allah ku siiya. Annaga tiim Ra-iisul Wasaare Xamsaana kasii laandheerayaal. Marka tiim waxaa nahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan kasii laandheerayaal baa nahay. Marka Badbaado Qaran baa nahay, kasii laandheere waa tagnay. Marka kasii laandheere ma gaari kartid, marka waa dhibaatay noqonaysaa. Maanta fiir, Ilahay baa idinku dhaariyey. Waryaa, khawaarij waxa la dhaho waddankan dhibaatay ku yihiin. Khawaarij sumcadda ummadda Soomaaliyeed bay dhibaato ku yihiin, jiritaanka diinta Islaamkay dhibaato ku yihiin, diinka Islaamka bay dhibaato ku yihiin, sababtoo ah dowladnimadu waa nasteexo, diintuna waa nasteexo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hoggaankiisu mandheer baa la saari jiray, waa uu samri jiray, xubbu walxanaan buu dadka ku waday, dabac. Anaa ugu xoog weyn dadka, hirdig hirdig hirdig, anaa dadka ugu xoog weyn. Walaa fiir, waxbaan ku weydiinaya. Hal baa dhacday, hal baa adigu dhacday, geel baa dhacday, geeli goortaa dhacday, geelii baad daajisay. Hadhow bu ku doodi kartaa geelaanaan daajin jiray 20 sana, geelaan daajinay. Geelaan way u daajinaysaa, waaba dhacday bay. Geelaan way aa u daajinaysaa, geelaan waaba dhacday adigu ye, geelaan waaba dhacday bay, way aa u daajinaysaa geelaan. Ma hal xaaraana nirig xalaala dhashaa? Waxaasaa marka dalku soo maray. Maanta alxamdulilah shukri, Soomaali xora iyagu is xoraysay, cid kale aan xorayn, dowlad shacabkeeda garab taagan. Aniga wixii Soomaalinimo loo qabto ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo waa cibaado weeye. Ra-iisul wasaaraha mayida siyaasadda cibaada ugu jiraa, miidiya cibaada ugu jiraa. Caawa idiin sheegaya, miidiya cibaada ugu jiraa, waa cibaado. Ayaa runta sheegto, xaqa sheegto, dadka dowladnimada waa cibaado weeye Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka taasna idinkeeda anfacaysaa, wax badanna waa idinka anfacaysaa. Soomaaliyay, dalkiina ilaashada. Dalkan wax badan baa ku duugan. Deegaanada maanta la xoreynayo iyo ahmiyadda ay Aadan Yabaal maanta ay Soomaali u leedahay iyo deegaanka dhibaatada Soomaali looga soo maleegi jiray, maanta waxaa gaaray isbitaaladii baa gaaraya, waxaa gaaraya waxbarashadii baa gaaraysa, waxaa gaaraysa dimuqraadiyaddii baa gaaraysa, waxaa gaaraysa dowladnimadii baa gaaraysa, waxaa gaaraysa diintii Islaamkaa gaaraysa, naxariista Ilaahay baa gaaraysa, dad inaan nahay baa gaaraysa, bini aadan inaan nahay baa gaaraysa. Aadan Yabaal afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha loofka aniga baallaa igaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono mar kale, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa quluubta ummadda Soomaaliyeed inuu burcadu isu mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.